Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada madaxa bannaan ee kala duwan ee Soomaalida siyaabo kala duwan looga hadlayay guurka iyo sidoo kale xuquuqda ay kala leeyihiin labada lamaane ee isqaba. Haddaba guurku ma shuraaka mise waa hoog? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Sida uu faylasuufkii Hadraawi, Allaha u naxariistay, ku sheegay buuggiisa Hawaala Waran, noloshu waxa ugu mudan ee ugu miisaanka weyney waxa uu ku sheegay guurka, si aan gogodhaaf iyo gacandhaaf u dhicin. Haddaba labada qof ee isguursanaya waxaa lagu xidhay in mid waliba kaalintiisa guurka ka soo baxo. Waayadan dambe waxaa soo badanaya in dayartii khalad fahmayso macnaha guurka. Sidoo kale waxaynu aragnaa doodo macno darra oo lagu casuumo dad aan u qalmaynin ka hadalka arrinkani. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa maqaal oo arrinkaasi ka qoray Dr. Jaasim Suldaan oo ciwaankiisu yahay "Guurku ma shuraaka mise waa ho?" Marka aynu leenahay guurku waa shuraako, waxaynu uga jeednaa in lamaanaha si siman u qaybsadaan shay kasta, sida mas'uuliyadda, biilka, xuquuqda iyo waajibaadka. Waana fahan salka ku haya fekerka ay reer galbeedku ka haystaan guurka. Adeegsiga erbixinta ayaa soo shaacbaxday waayihii ay bilaabmeen ururadii u dhaqdhaqaaqi jiray simidda xuquuqda labada jinsi, waana falsafad ka dhalatay falsafadii hantigoosadka ee nolosha madaniga ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ganacsiga, maalgashiga iyo lahaanshaha gaarka ah ee guurka. Muslimku ma aaminsana inuu guurku yahay shuraako iyo inay isleeyihiin lamaanuhu, waayo haddii aynu aqbalno fikrada shuraakada oo ah in la wadaago wax kasta, waxay ka dhigan tahay in qoysku yeelanayo laba mas'uuliyadood oo awood isu dhiganta leh. Isla markaasina waxaa suurtagal ah haddii ay doonaan inay ku soo daraan shuraako qof kale. Waxaa kale oo maangal ah inay la aadaan guurka halka ay doonaan, maadaama ay wadaagaan go'aanka ugu dambeeya. Matalan, xilliga ay midoobayaan lamaanuhu waa inay si siman u qaybsadaan dhammaan kharashaadka ku baxaya aqalgalkooda. Furniinkuna waa la mid, oo waa inay qaab isleeg u qaybsadaan wixii hanti ah ee u dhexeeya, xitaa naasnuujinta ilmaha ha ahaatee. Arrimahani oo dhan ayaa si toosa uga hor imanaya Islaamka oo u qaabeeyey xidhiidhka lamaanaha hab ku dhisan cadaalad iyo in la ilaaliyo awoodaha labada qof ee midoobay. Haddaba qofka dhuuxa astaamaha ku soo ororaya aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya xidhiidhka qoyska wuxuu arkayaa inay ku dhisan tahay kalgacal, naxariis, deganaan, hooy iyo ixtiraam. Astaamahan ayaa si cad uga hor imanaya macnaha shuraakada. Qur-aankuna xidhiidhka kuma tilmaamin shuraako ee wuxuu ku sheegay heshiis adag. Kala duwanaansho weyn baa u dhexeeya heshiis iyo heshiis adag. Heshiis keliya waxaa ku xidhan yahay muddo go'an, dhinac kastaana si fudud buu uga bixi karaa, balse heshiiska adagi waxa uu ka adag yahay midka caadiga, waana heshiis culus siduu xusay Qur-aanku, miisaaqan qaliida. Sidaasi awgeed masaladani waxay ka dheer tahay shuraako. Alla ayaa hu ku tilmaamay xidhiidhka lamaanaha, waxaana uu ku yidhi suuradaha Albaqara: "Hubaad u tihiin xaasaskiina." Waana astaan islaami ah. Hugu waa midnimo, isdhammaystir, nidaamsan, isdhexgal, qurux, asturnaan, is-ilaalin, dhowrsanaan iyo dahaaro. Macnayaashaasoo dhammi kama dhalanayaan shuraakada. Aragtida hugu waxa ay ku dhisan tahay midnimo, iskarabsiin iyo isdhowaansho. Shuraakaduna maslaxo iyo in la kala xisaabtamo dheef iyo kharashba. Sidaasi aawadeed ayay aada u kala duwan yihiin labada aragtiyood. Sidoo kale is-hogaaminta iyo ismaqalka ayaa hoosgeliya huga, maadaama ay hogaamintu ku dhisan tahay ilaalinta, xanaanaynta, kafaalaqaadka iyo wadatashiga, halka ismaqalkuna ku dhisan yahay wanaag. Xidhiidhka lamaanuhu waxa uu dhudhuxaad u yahay cadaalad iyo inaan laysku gardaroon. Halka loola laabanayaana ma aha wixii ay ku heshiiyeen lamaanuhu, ee waa nidaamka iyo qorshaha uu u dejiyey Alleh ee ku qoran Qur-aanka iyo sunnada xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xidhiidhka lamaanaha waxaa sal u ah isfahan, nafhur, iskarabsiin, ajar raadin. Laakiin sax maaha in maalinta koowaadba lagu bilaabo waa xaqaygii iyo waa xaqaagii iyo waa xilkaygii iyo waa xilkaagii, sababtoo ah xuquuqda iyo xilka waxay dib u eegis ku samaynaa marka aynu isdhaafsanno ee maaha asal. Waxaa soo badanaya fahanka qaldan ee laga haysto guurka, sababtoo waxaa aad iyo aad inoo saameeyey aragtiyaha reer galbeedka. Waxaa kale oo aynu ka fogaanay fahanka islaamiga ah ee xidhiidhka lamaanaha oo ay sal yihiin Qur-aanka Kariimka iyo sunnadu. Waxaa kaloo ina raadiyey xogaha weyda ah ee lagu baahinayo baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta ee isugu jira filimada iyo afkaarta aan meelna ka soo gelayn dhaqankeenna iyo hiddaheenna. Guurkii ayaana la khalad fahmay. Xidhiidhka lamaanuhuna waxau isku rogay mid ku dhisan loolan, carin iyo hadba dhinaca adkaada inuu guulaystay. Dabadeetana furniinkii ayaa xadhkaha goostay.
Lamaanuhu haddii ay ku dhaqmi lahaayeen fahanka huga, barako iyo badhaadho nololeed ayay ku noolaan lahaayeen. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.